Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye kulankeenii 115aad. Waa baadho siyaasadeed Aadan Axmed Ducaale Ismaaciil. Waxaynu ku guda jirnaa siyaasadii Bariga Dhexe oo cakiran, siiba siyaasadda Maraykanka iyo xulufadiisa iyo Israa'iil iyo xulufadiisa oo noqotay mid aada imika u baahday oo dhaaftayba Ruushka iyo Ukraine. Sidii loo arkayey markii hore, Ruushka iyo Ukraine ba ay diiraddu saarnayd, balse imika waxay saaran tahay Falastiin, Israa'iil, Lubnaan, Suuriya, Iiraan, adigu Bariga Dhexe guud ahaan iyo xulufada Maraykanka oo Carabta u badanba. Halkay maraysaa? Siday aynu ogsoonnahay, maalin dhaweyd waxau hadlay Naciim Qaasim, xoghayaha ku-xigeenka Xisbullah. Laba muuqaalo hore oo kan muuqaalkiisan dambe ee maalmo gudaheed ahaa ka horreeyey, oo intaaba uu mootanaa Xasan Nasrallah ama ay ahaa xilligii la khaarijiyey Xasan Nasrallah, uu soo baxay Naciim Qaasim oo xoghaye ku-xigeenkii ahaa, iminkana kusiisimaha xoghayaha ah, ayaa uu dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Annaga meel naga bannaanay iminka ma jirto, yacni boos sare oo iminka naga bannaanay ma jirto." Taas macnaheedu ay tahay waanu buuxnaa, dhammaystirana. Waxa uu sheegay in hubkoodii diyaarsan yahay, dhan yahay. Waxa uu sheegay in uu duqeynayo Israa'iil, hub casriya ku duqeynayo Israa'iil, in ay meel kasta bartilmaameedsanayso, sidaa awgeed iyadana la bartilmaameedsanayo meel kasta oo Israa'iil ka mid ah, hadday tahay Xayfa, hadday tahay Tel Abiib. Annaga meel noo meeshaan doonaan duqaynayna, meeshaad doontaan haddaad duqayseen ama aada duqaynaysaanba, annaguna waxaanu duqaynaynaa meel kasta oo annaga noo bannaan ama aanu u aragno hadaf siyaasadeed oo aanu duqayno. Ka dhabe waxau sheegay in maqsuunkii ama intii kaydkii gantaaladu ay u dhamaystiran yihiin, waanay muuqataa si wanaagsan. Iminka wuxuu duqeynayay meel aanay siidhi ka dhacayn ma jirto. Hadafka ay Israa'iil lahaydna waxa weeye inay dadkii ay qaxiyeen Xisbullah ay ku soo noqdaan halkay ka qaxiyeen Israa'iiliyiinta ahaa dabcan, si ay iyagu ay markaa u joogaan, ay gacan birle iskaga qabtaan Xisbullah. Balse taa way noqon weyde, nafay kii ku doonaa kuwaabay noqotayoo heli waaye. Ee Naciim Qaasim wuxuu sheegay inay iska daa inay kuwii qaxay soo noqdaana, inay qaar kale qaxi doonaan, waanay qaxeen. Iminka waxa uu duqeeyey Safad, wuxuu duqeeyey Xayfa, waxay duqeeyeen goobo badan. Iyaga laftarkooda dee oodaha loo rogayo, iyagu waa layska ogyahay in Israa'iil ay meel kasta burburi karto. Burburisay Lubnaan, waxba ulamay hadhin, balse waxaa kaga xanuun kulul gantaal keliya oo kusoo dhaca. Iminka Maraykankii wuxuu keenay gantaallo THAAD loo yaqaano. Markay ka cabatay Israa'iil difaaca oo ku yaraaday gantaaladii difaaca, ayuu wuxuu keenay hubka loo yaqaano THAAD uu Maraykanku hadda sameeyey, isla Maraykanku, taas oo ay doonayaan garab qabtaan Israa'iil. Taasi waa dhan. Xaggan Falastiin, Qasa iyo howlaheedu waa cakiran yihiin, dadkii waa maatadoox baa ka dhacay, balse iyaga laftarkoodii imikoo garabna waa heleen. Ma tugtug yara intaaba Israa'iiliyiin bay dileen. Iminka askar Ilaahay bay dileen, askar badan bay dileen oo tiro badan.
Aada iyo aada. Midda kale, ninka Yahuudiga ee ka dhintay Israa'iil wuxuu kaga xun yahay milyan dadka kale ka dhinta. Isagu ma ogola. Nin askari oo Israa'iiliyaan dhegeysanayo lahaa, "Waryaaraheen, waxaa naga dhintay intaa iyo intaa iyo intaasoo kun, waxaa naga oo askari, waxaa naga burburay intaas iyo intaasoo kaare, boqolaal kaarayaala, boqolaal gawaadhida gaashaamana." Wax allaale waxaan nabaddu ku iman kartaa uun wada hadal iyo tanaasul. Israa'iil 1982-kii ay isaga soo geli jirtay koonfurta Lubnaan, ay isaga soo geli jirtay ilaa Bayruut ay u socon jirtay. Iminka arrinku maaha. Ilaa 2006-dii markii mucaadaladii uu Xasan Nasrallah uu soo saaray, "Haddaad duqaysaan Bayruut, waxaanu duqaynaynaa Tel Aviv. Haddaad duqaysaan Daaxiyat Aljanuubiya Bayruut, waxaanu duqaynaynaa Xayfa." Ilaa intaa uu soo saaray ee Caytaruun lagu dagaalamay, Cayta Shacab lagu dagaalamay, Maaruun Ras lagu dagaalamay, Binti Jbeel uu guusha uu kaga dhawaaqay Xasan Nasrallah oo 2000 isaguna ka dhaxlay Musawi, ninkii la oran jiray Cabaas Almusawi, oo ay duqeeyeen Israa'iishu. Ilaa iyo intaa Israa'iil 1982-kii halkii ay mari jirtay ma mari karto. Maantana sanad baa dee dagaalku socdaa. Maaruuna Ras may dhaafin, Caytaruun may dhaafin, Binti Jbeel bay, Binti Jbeel 2006-dii waabay gaadheenba markaa. Sidaa awgeed Qaramada Midoobay waa kuwii soo saaray 1559-ka qaraarkii ahaa, go-aankii ahaa ee ahaa Xisbullah ha iska dhigo hubka. Taasina way noqon wey, ma dhigayaan. Marka qoladani inay guuleysanayso ayaa la arkaa. Intaynu ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.